Mid kalena waa nasiib wanaago guddida madaxweynuhu u soo dirtay nabadeynta gogosha nabadda Ceerigaabo waxaa guddoomiye u ah wasiirka jidadka Cismaan Afgaab. Halkanuu lugihiisa ku yimi markii la qarmaynayey ciidamada, markii la qarmaynayey madaxdii halka tiim uu ka mid ahaa. Nin looga warramayo la odhanayo meel dhoob la yidhahda baa jirta maaha eh, waa nin yaqaana baahida ka jirta xogteeda baa hayey. Waxaa la yidhi waa cidhifka Isaaq ugu xiga bariga Somaliland. Mar hadday cidhifkii tahay, aniguna waxaan ahay suldaanka Isaaq ugu xiga cidhifka bariga Somaliland baana, maadaamay deegaankaygii tahay. Bulshada mid waayeelka iyo guddida dhoob ee halkaanu maanta wada joogno aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan uga mahad celinayaa gogoshii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro uu dhigay magaalada Ceerigaabo ay taageereen. Arrinta aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan uga mahad celinayaa nabadda bilowga ah ee horteedba ay kula noolaayeen dadka la deriska ah ee ay ugu horeeyaan beesha Warsangeli ay tuulada Carmale deriska ka yihiin, oo ay nabadda ay ka dhex hore uga bilowday, maantana ku wada degayeen kuna wada daaqaan. Aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan uga mahad celinayaa beesha Naaley Axmed Siiba Barrig Haye ee ay deris ka yihiin tuulada Biyo Guduud, iyana ay nabadda yaanba wada hadal dhex marine xoolaha ku kala ceshadaan, maantana ugu baaqayaan war nabadaana Warsangeli qaatay, annagu qaadanay, nala soo qaata. Aad baan uga mahad celinayaa. Halkan sida la sheegay, waayeelku sheegeen, waxaa la yidhi waa cidhifka Isaaq ugu xiga bariga Somaliland. Mar hadday cidhifkii tahay, aniguna waxaan ahay suldaanka Isaaq ugu xiga cidhifka bariga Somaliland baana, maadaamay deegaankaygii tahay. Mid waxaan u sheegayaa reer Dhoobo, horta maanta dalka waxaa jooga madaxweyne u dhegan nugul dhawaaqa ka soo baxaya bulshada madaxweyne u yahay dooratay. Insha Allah codkiinaasi waa gaadhayaa, baahiyaadkiisana waxbaa laga qaban, baahiyaadkiina waxbuu idinkala qaban doonaa. Idinkuna taageeradaa maanta u fidiseen minaa usii kordhisaan mooye midaa kasii dhimaysaan kulley ma noqonaysaan rajaynaya. Mid kalena waa nasiib wanaago guddida madaxweynuhu u soo dirtay nabadeynta gogosha nabadda Ceerigaabo waxaa guddoomiye u ah wasiirka jidadka Cismaan Afgaab. Halkanuu lugihiisa ku yimi markii la qarmaynayey ciidamada, markii la qarmaynayey madaxdii halka tiim uu ka mid ahaa. Nin looga warramayo la odhanayo meel dhoob la yidhahda baa jirta maaha eh, waa nin yaqaana baahida ka jirta xogteeda baa hayey. Iyana waa nasiib wanaag. Waxaan rajaynayaa iyana inuu wax ka qaban doono oo uu aada u tixgelin doono. Wixii kale intaa dhaafsiisan waxaan leeyahay deriskeenna inaynu nabad ku wada noolano danteennaa ku jirta, oo danta carruurteennaa ku jirta, oo danta deegaankeenna ku jirta, oo kuwa inaga dambeeya cidhifkooda aynu joogno dantoodaa ku jirta. Waa sii adkaynaynaa, waa raalli baynu ka nahay. Beesha Naalaye Axmed sidaa waayeelkan halkan joogaaba ugu baaqay, waxaan leeyahay nabadda inagu ma kala maaranno, idinka iyo dad dhulkiina ma kala maarantaan, idinka iyo reer Sanaagna ma kala maarantaan, idinka iyo reer Somalilandna kuma kala maarantaan. Gogoshaa nabadda waxaan rajaynayaa inaan nala qaadan doontaan. Hawsheedana way ka socotaa Ceergaabo. Insha Allahu intii dhimanna waa la dhammaystiri doonaa. Iyagana intaasaan ugu baaqayaa. Waayeelka halka joogay roor dhabna waxaan Ilaahay uga baryayaa raxmaad khayr qaba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa nabad caamahoo wada saamaysa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa manaafacaad xoolahooda Alla u geliyo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa dadkooda deriska ah oo Ilaahay isu sakhiro. Ilaahay intaasaynu uga baryaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Allahumma inna nasaluka cafwa walcaafiya, allahumma inna nasaluka alamni waliimaan. Sala allahuma cala.